Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 13 min suurati Alancaam. Walahu, walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa shay sakana huwa maagu degay, fi leyli hameenka dhexdiisa degay, wannahaari wa fi nahaari maalinka dhexdiisa degay. Wa huwa Ilaahay assamiicu waa mid maqlid badan limaa yuqaalu waxaa la leeyahay oo hadallada ah, alcaliimu waa mid cilmi badan bimaa yufcalu waxa la sameynayo afcaasha, haddii kor loo qaado iyo haddii lala dhuuntaba Ilaahay caliimu ku yaho, cid ka faka karta cilmi ahaan ma jirto. Suuradda sidaan hore u soo marnay waa suura makiya in badan oo ka mid ah. Qur-aanka makigaahuna xagga caqiidada uunbuu xoogga saaraa iyo caqli celinta bini aadamka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xiro oo la baro. Marka waxaa jiray inay yidhaahdeen, markaad Maxamedow aada leedahay isoo raaca, Ilaahay baa isoo diray, baahi iyo xaajo adduunyo ayaa kugu jirta, noo sheeg, annagaa kuu aruurinayna oo kuu gurmanayna ilaa aada noqotid ninka nuugu hantida badan oo nuugu xoolaha badan. Ilaahay marka hadalkoodii waa ka jawaabo, war Ilaahay iskale ifkoo dhan waxa hameenkii ku sugan, ama ha socdo ama yuuna socon, naf ha lahaado yuunan lahaan, iyo waxa maalinka ku sugan oo dhan oo qoraxdu waxay u dhacda iyo waxay u soo baxdaba Ilaahay iska laha isoo dirsada, saa ku dheh, asagaa ideeqahayo igu filan. Idinkan masaakiinta ah aniga waxba idinkama baahni, waa dantiinna waxa anigu aan ka shaqaynayo inaa Allaha isu dhiibtaan. Midda kale, Ilaahay ifkoo dhan iska leh, makhluuqii asaga uu lahaa oo uu abuuray inaad la sintaan oo tidhaahdaan oo waxbayna anfacayaan oo Ilaahay noo yihiin iyo shafaaco aakhiraan ka helaynaa, idinkoo Ilaahay xiriir aan la samaysan, waa gardarri. Ogaada, Ilaahay ifka asagaa iskale, cid kaloo wax maamusha ama abuurta ma jirto. Caqiidadii ay haysteen reer Maka oo ahayd sanam caabudka ku salaysnayd ayaa la burburinaya oo la baabiinaya. Walahu, walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, tacaala xaalu sare maray Ilaahay, maa shay sakana xasilay. Sakanada bimacnaa habata wastaqara, wixii sugnaaday oo degay fi leyli hameenkii, wixii qoraxda u dhacdo oo mugdigaa joogo oo dhan, ama ha socdo ama yuuna socon. Wanahaari wa fi nahaari maalinka dhexdiisa degay Ilaahay baa iskale, ifkao dhan buu Ilaahay leeyahay. Macnahaasu wuxuu noqonayaa kullu shayin fa huwa Ilaahay baa rabbuhu Allaha barbaariya, wa khaaliquhu Ilaahay asagaa khaaligiisa abuuray ah, wa maalikuhu Ilaahay asagaa iskale. Waa gardarra marka maaliga mamluugii uu lahaa bacdi ka mida in la sintaan oo qoryo iyo dhagxaan iyo wixii Ilaahay abuuray aada u dhinac feer dhigtaan. Haddii la yidhaahdo sakanada waa midii ahayd diddu taxaraka, wixii xasila habeenka iyo maalinka dhexdooda wixii ku xasilo Ilaahay leeyahay. Haddii sidaa la yidhaahdo, wataxarakana meeshay isaga jirtaa, waa maa sakana wixii xasilo oo wataxaraka dhaqaaqa fi leyli iyo wanahaari, Ilaahay baa iskale ifkoo dhow. Min baab aliktifaa ayaa la yidhaha, waa la iska fahmayaa oo wixii xasiloon oo aan dhaqaaqayn haddii Ilaahay leeyahay, waxa mutaxariga oo dhaqaaqahayana Ilaahay wuu leeyahay. Sababta taxaraka looga aamusana sukuunka ayaa asalahay culimmadu ku cileeyeenoo wax kastoo mutaxarigoo dhaqaaq sameeya saakin ugu noqdaa, wuu xasilaawo. Mar walba wax iska socda marna aan istaagayn male makhluuqa, laakiin waxa saakinka ee degan inuu dhaqaaqo waa laga yaabaa, laakiin mutaxarik ma noqdo. Wax kastoo saakinu mutaxarig ma. Tiirkan ama dhagaxan meesha yaalla haddii la yidhaahdo waa saakin, geedku meeshaan ku degan yahay, mutaxarik ma noqonayo. Marka waxaa sukuunka ayaa asal ah.
Sidaas uunbaa lagu gaabsadee, loolama jeedo intii xasisho kaliyuhu Ilaahay leeyahoo inta dhaqaaqa samaysa Ilaahay male loolama jeedo. Wa huwa Ilaahay assamiicu waa mid maqlid badan limaa yuqaalu, aqwaasha Ilaahay waa maqlaa, waxba kama qarsoonaa. Lidaalika qowl xun oo Ilaahay raalli ka ahayn ninkii ku dhawaaqay inuu Ilaahay agtiisa uu u yaallo u qoran yahay ha ogaadow. Qowlkii fiican kii waxsan ku hadlana Ilaahay waa ogyahoo thawaab iyo ajar ayuu ka siin aakhira. Alcaliimu wey Ilaahay ku cilmi badan bimaa yufcalu, waxaa la samaynahayo afcaasha ah. Afcaal xasanaa haddii la sameeyo Ilaahay waa ogyahay. Ciddii la timaada afcaal foolxun, adduunyadaba hadday doonto ha isqariso, yaan la arkin ficiladaa guracan cidda samaysa, Ilaahay caliimha ka dambeeya ku jazaynaya, taa ha la ogaado wuy. Haddii adduunyada waa lagu kala dhuuman karaa, laakiin Ilaahay agtiisa laguma kala dhuuman doono, waana lasu imaanaya. Qul waxaad tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam: Akayr Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaan attakhidu weliyan, weliyul amri ka samaystaa, Allahaasoo faadiri samaawaati, hayrallaahi, Allaahi suma hoos dhigna ka sifee wey, Allahaasoo faadiri samaawaati, samaawaadka iyo wal ardi, ardada abuuray. Wa huwa Ilaahay yudcimu, asagaa wax quudiyo, irsaaqa makhluuqiisa. Walaa yudcamu huwa, Ilaahay lama quudiyo, irsaaq uma baahna iyo cid irsaaqda toona. Qul waxaad tidhaahda Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee nimanka mushrikiinta ku tidhaahdo: innii anuga umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, awala man, ruux kan ugu horreeya, mankoo aslama, islaamo Ilaahay isku dhiibay, ninka ugu horreeya inaan noqdo ayaa lay amray. Waqiila lii, waxaa kaloo la igu yidhi: laa takuunanna, ha ahaan oo ahaan, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelo, Ilaahay wax la wadaajiyo mid ka mid ah ahaana waa la igu yidhi, mushrig noqon maayo aniga. Aayaddu tii hore uunbay waxa weye la mid tahay oo xagga caqiidada iyo towxiidka Ilaahay inuu mid yahay, makhluuqana uu waxa weeye uuna shabihin, cid kaloo ilaahnimo iyo ku sifowday sifooyinkaasna aynan jirin ayay sugaysaa. Oo waxaa jira inay yidhaahdeen reer Maka, rasuulka Ilaahay markuu soo diray ee rasaalada sheegtay ee ummadda u soo gudbiyey towxiidka, diintii aabbayaasha inaada ka teginaan kugula talinaynaa, yaa inkaaro kugu dhicin Maxamedow, caabud waxa weeye asnaamtii aabbayaasha ay caabudi jireen. Ilaahay aayaddaanu soo dejiyo, waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdo ugu jawaabtid, qul waxaad tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow, lahum lilmushrikiin waxaa ku tidhaahdo: akayr Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaan attakhidu ka samaysanahayaa weliyan, weli aan caabudo isu dhiibo miyaan ka dhiganahayaa cidaan Ilaah ahayn? Taas suuragal ma ahan. Ilaahay ifka isagaas kale, cibaadadana isagaa mudan. Ilaahay isagaa caddeeye makhluuqa dhan inuu isagu milkiyey. Marka inaan waxa weeye kayrkiis caabudo ee aabbayaashii hadday sanam caabudi jireen ee qalloocnaayeen xumaantii miyaan ku raacahaya? Lagama yaabo. Maxaa yeelay Ilaahay samaawaadka iyo ardada isagaa abuuray. Allahaasoo faadiri samaawaati waalardi, macnaha khaaliq asamaawaati waalardi. Weliba waxa weeye fadara marka la yidhaahda bilaabay, asagoo mithaal iyo tusaale hore aan uga daya, wax horoo sanbala aan haysan. Ilaahaygii samadan fidiyo 7 sano isku dul fidiyey, ardada fidiyo toddoba ardo isku dul fidiye, Allaha awooddaas intaa gaarsiisan tahay kayrkii miyaan weliyul amar ka samaysanahayaa? Maya, lagama yaabo wey. Istifaamka noocaana istifaamul inkaariyaa la yidhaahdaa. Ma dhacayso inaa Ilaahay caabudo keyrkii caabudo. Weliba sifaadka Ilaahay uu leeyahay waa inuu khaaliq yahay. Samaawaad iyo ardo haddii lasoo hadal qaado mustalax qur'aani maxaa la yidhaah? Ifkoo dhan uu abuuro unbaa loola jeedaa. Waxaa kaloo sifaadka Ilaahay u gaarka ka mid a Ilaahay inuu raasiq yahay. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay inuunan risqi u baahnayn oo addoommaha uusan quud ka raadinayn. Marka dhagax la naashnaashahayo oo la subsubkahayo maanta oo dhan la shuutaynayo ee u baahan makhluuqu inuu gacan siiyo qorqoro geedihii inaan caabudaa oo sax ma ahan wey, taa lagama yaabo. Wa huwa Ilaahay yudcimu, asagaa quudiyo addoomihiisa, asagaa quudiyo, rasaaqa yarsuqu waay. Walaa yudcamu, Ilaahay lama quudiyo, asaga risqi uma baahna.
Cid irsaaqdoo wax siiso caawisana uma baahna. Ilaahay isagaa raasiqa, Allahaa raasiqa aha, aniga ideeqahayo, idinka waxba idinkama rabo, keligiis uun baan caabudahayaa. Sanam waxba ugama baahniyo. Waxa weeye caafimaadka asagaa ii haya, irsaaqda asagaa ii haya, cilmi iyo aqoon Ilaahay asagaa waxa weeye igu filan, waxba ku fali maayo wixii kaloo aad wadaan. Walaa yudcamu wey. Qul waxaad tidhaahdo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaadaa lay amray awala man ruux aslama huwa manku islaamay oo Ilaahay u hoggaansamay kan ugu horreeya inaan ahaado ayaa lay amray. Marka amarkii Ilaahay i faray oo ah muslim qofka koowaad oo Ilaahay rumeeyo isku dhiiba inaan noqdo, inta ka leexdo waxaad rabtaan oo ah sanamka inaan idinla caabudo, iga heli maysaan wey, iigu imaamaysaan. Warkaygu waa cad yahay, Ilaahay baan ka dambeeya, idinka idinkama dambeeyo asnaamta aad caabudaysaan. Marka an akuuna awala man aslama waxa weeye haddee ummad walba oo Ilaahay rasuul u soo diray, axadka ugu horreeya oo islaamo Ilaahay isu dhiibay suu rasuulka u soo diray ma aha. Marka ummatul Muxamed qofkii ugu horreeyey oo Ilaahay isu dhiibay inaan ahaado ayaa lay amray, waana ahay wey. Taasu hal macno wey marka la yidhaahdo oo muslim uguma horreeyin, ambiyo badan iyo rusul badan iyo dad badan oo muslimiina ayaa ka horreeyey, laakiin ummatul Muxamed qofkii ugu horreeyo Ilaahay isu dhiiba markii Ilaahay waxay Qur-aanku soo dejiyey inaan ahaadaa lay amray waana waa sida shaarixu uu kugu macnaynahayo, man aslama lilaahi oo min haadihi lummati ka mida. Macno labaaday mufasiriinta geliyaan oo ah inta Ilaahay abuuray oo Ilaahay isu dhiibtay axadka ugu horreeya inaan ahaado ayaa la ifaray aniga. See macnaha islaam hoggaansan kan ugu xaqsan oo ugu sarreeya oo ugu sharafta badan oo Ilaahay laysu dhiibo axadka sameeyo Ilaahay isku dhiibay inaan ahaado ayaa lay amray. Walow samanka haba layga horeeyo, rusul iyo ambiyo iyo dad Ilaahay rumeeye haba iga horeeyaane, laakiin islaamnimada meesha ugu sarraysa ugu xaqsan qofka ku sifooba inaan ahaado ayaa lay faray. Mafhuum soo maaha? Qofka ugu sarreeya oo islaamnimo midda ugu xaqsan oo ugu fiican ku sifooba ambiye iyo muqayr oo dhan markii la isu daro inaan ahaado ayaa lay amray, waana noqday. Idinka idin raaci maayo. Anoo heerkaas la i gaarsiiyey oo Ilaahay saa ii maamuusay, miyaan qoryihiinna iyo asnaamtiinna idinla caabudahayaa? Lagama yaabo. Hayhaata limaa tuucaduun. Midda labaad, waqiila lii waxaa la igu yidhi laa takuunanna ha ahaanin, oo meeshaas walaa takuunanna qiilada soo gelinaya. Waqiila lii waxaa kaloo la igu yidhi laa takuunanna nabiyullaahi Muxamedow ha ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeelo wax la wadaajiyey mid ka mida ha ahaanin. Inaan mushrik noqdana waa la iga reebay, inaan muslimkan ugu sarreeyo noqdana waa lay amray. Ma dhici karta marka si aan idinka idinla mid noqdo oo idinkugu soo laabto aan mushrik u noqdo, lagama yaabo, wax dhacahayana ma ahan. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, su'aalahoodii iyo hadalladoodii iyo damacoodii ayaa Ilaahay ka jawaabahayaa. Waxa weeye damaciina waa la baabi'inayaa inayna Nebi Maxamed aynan arkayn, jidkoodana uusan qaadayn si ay uga quustaan. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innii anigu akhaafu waxaan ka baqahayaa in casaytu rabbii, rabbigayga i abuuray, i barbaariyey, ii gargaaray, rasuul iga dhigay, haddaan caasiyo cadaaba yowmin, maalin cadaabkiis ayaan ka cabsanayaa, yoomkaasoo cadiimin weyn, waa yowm alqiyaama. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, rabbigay waddadii xaqahi wuu ii caddeeyey, waxa uu iga rabaa oo layga doonayana waa ii caddeeyo, wa an akuuna awala man aslamow. Waxa la ii diidahayo inaan mushrik noqdo. Haddii markaa aan idinka idiin hoggaansamo oo safkiina ku soo biiro oo aabbayaashii iyo reer Quraysh waxay caabudi jireen oo dhagxaantaa idinla caabudo, macnaheedu waxa weeye inaan Rabbi caasiyey oo Ilaahay amarkiisa diida wey. Taas hadday dhacdana waxaan qabaa oo ka walwalsanahay, cabsi waxaa igu jirta ah Cadaab cadiima oo maalinka qiyaamo Ilaahay ugu talagalay dadka isaga caasiya, kaas ayaan ka walwalaya oo ka cabsanaya. Marka meesha waxaa ka muuqda qof Nebi Muxamed oo ummadda Ilaahay abuuray ninkii ugu khayrka badnaa ah ayaa wuxuu leeyahay, haddaan waddadan xaqa ka leexdo cadaabaan ka cabsanaya. Maxaad isu malaynaysaa adig? Meel kastoo aad gaarsiisan tahay iyo aqoon kastoo aad leedahay, haddii aadan xaqii ku socon oo aad qalloocatid, waxaa halis ugu jirtaa in Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisu ay kugu timaado wey. Qof walba sidaa u ogaado. Qol waxaad tidhaahdaa, Nabiyullaahi Muxamedow, innii anugu akhaafu, waxaan ka baqahayaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo oo qayrkii inaan caabudo aan ku caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii ayaan ka baqahayaa, yoomkaasoo cadiimin weyn, huwa yowmu alqiyaamati wey. Man ruuxii yusraf huwa cadaabka canhu manka xaggiisa laga iilo, laga leexiyo, yowmaidin maalinkaas yowmuqiyaamaha qofkii cadaabka laga leexiyo, faqad raximahu, mankaas Ilaahay waa u naxariistay. Wadaalika kaasoo ah sarfu lcadaab alfawzu waa liibaan, fawskaasoo almubiinu cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qofkii cadaabka la baalmariyo oo laga iilo maalinta qiyaamo, haddii cadaab markii laga iilo waxa weeye inuu jannadii helo oo Ilaahay u naxariisto. Ninkaasu waa nin qof Ilaahay u naxariistay wuy. Naxariisteedaba waxa ugu weyn in cadaabka maalinta qiyaamo lagaa dugo oo lagu baalmariyo wuy. Liibaanta ugu weyn taa wuy. Xataa haddii waxa weeye jannada dabaqyada sare iyo meelaha sare leeballada aadan gaarin, haddiiba xataa waxa weeye meelaha afaafkaa lagu dejiyo, cadaabkii Ilaahay kaa iilo, Ilaahay waa kuu naxariistay, guul kuuma dhimana. Middaas sidii aan ku heli lahayn waa inaan ka shaqaynaawo. Nebi Maxamed sidaas waxa weeye u dheh, dadkana u caddee, waa in Ilaahay lagu xirnaado oo jidkiisa la qaado, wixii asaga uu doonayo aanu samayno wey, wax kale kuma gaarayno. Man ruuxii yusraf huwa cadaabkan u celinaa bilfaacilka la iilo, man canhu mankaas ama shakhsigaas laga iilo cadaabka, yowmaidin maalinkaasna qofkii cadaabka laga iilo, laga leexiyo. Yowmaidin waa maalinkii lasoo sheego yowmulqiyaamaha. Adduunyada waxa weeye dhibaato kastoo dhacda, cidaad u qayshata iyo naftaada wixii aad ku maaray karta iyo waa wax dhammaan. Xataa haddii ayna dhibku kaa bixin, waa wax laga tegahayo, waa dhimanaysaa ugu dambaystiiyo waa wax dhammaanahaya. Laakiin maalinta qiyaamo cidaad u qayshanaysid iyo waxa uga baxsan iyo farsamo iyo wax la basarin la yidhaahdaa uma jiraan. Marka ninkii cadaabka qofkii laga iilo, rag iyo dumar wixii dooniba ha ahaado, faqad raximahu, mankaas Ilaahay waa u naxariistay. Naxariis Ilaahay buu haystaa subxaanahu wa tacaala. Ay araada lahu, mankaas Ilaahay alkhayr ayuu la doonay. Wadaalika kaas oo sarful cadaabka alfawzu liibaan wey, fawskaasoo almubiinu cad, waa annajaatu badbaado iyo koritaan aldaahiratu muuqato weeye. Wain yamsaska allaahu, Nabiyullaahi Muxamedow, Ilaahay hadduu kugu taabto bidurin dhib, falaa kaashifa mid fayda lahu durka fayda, falaa kaashifa mid fayda lahu durka uma sugnaanin, ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Wain yamsaska Ilaahay bikhayrin hadduu kugu taabto, fa huwa Ilaahay qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin, shay kulligii Ilaahay wuu awooda, qadiir ayuu ku yahay. Weli waa arrimihii caqiidada ku saabsanaa iyo towxiidka. Ilaahay asagaa daariya, asagaana naafica. Nafcigu xaggiisuu ka yimaadaa, cidduu doono Ilaahay ha kuu soo mariyo, laakiin waa wax Ilaahay ka yimi wey. Durka iyo dhibaatadana Ilaahay baa qadaro, makhluuqiisay ka mid yihiinoo wuxuusan Ilaahay abuurinu ma jiraan, ifkaana kama dhacaan Ilahay wuxuusan qadarin asaga uu yidhaahdayn wey. Kolka wain yamsaska damiirkaas nebiga in loo celiyo khidaabka waa tafsiir jira. Hadda nebiga haddii lala khidaabo, khidaabku waa caamo, waxaa loola jeedaa addoommahoo dhan iyo insaankaoo dhan, makhluuq oo idil ayaa Ilaahay la hadlahayaahoo. Tafsiir labaadaa jira oo ah wain yamsaska insaanu, insaanka inaa kaaftaa ku ridi wey. Ilaahay hadduu kugu taabto bidurin dhib, durkaasu muxuu noqon karaa? Dur xagga naftaa wuu noqon karaayo, naftii inaysan cilmigii ayna lahayn.
Aqoon inaysan hayn, inay waxa weeye meel sare aysa gaarin, dur waaye. Wuxuu noqon karaa durku dur xagga jismiga ku dhaca, oo qofkii inuu xanuunsan yahay, inuu dhibaataysan yahay, inuu jiis noqdo, curyaan noqdo, waa dhibaato dur oo xagga jismiga ka dhacda. Wuxuu noqon karaa durku dur xagga xaalkiisu daahirka ahoo sida faqrigii iyo saboolnimadii iyo waxhayn la'aantii iyo waxyaabahaas, ayaguna waa dur. Haddii Ilaahay uu kugu taabto, insaanow, oo taas Ilaahay uu qadaro, mid faydo durkaas ma jiro ilaa huwa, isaga maahane. Ilaahay baa faa'ida, macnaha Ilaahay isagaa daari ah oo durka iraadeeya wey. Ilaahay isagaa naaficahoo dhibaatada ku haysato Ilaahay isagaa kaa qaadi kara. Isku dhiib weeye marka isaga wey. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto, insaanow ama Nebi Muxamedow, ayagoo marka khitaabka uu caam yahay wey, bidurin, dhib hadduu Ilaahay kugu taabto, waa balaa'in ka maradin iyo wa faqrin ka soo qaad, falaa kaashifa, mid fayda, lahu, durka uma sugnaanin. Ama waxa weeye falaa kaashifa, mid fayda, lahu, durka fayda ku tacalluji ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay ma ahane. Wain yamsaska Ilaahay bikhayrin hadduu kugu taabto, ka sixatin, caafimaad iyo waqinan, hodantinimada, naftaadu aqoon iyo tawxiid iyo iimaan khayr weeye haddii Ilaahay ku siiyo, sida Nebi Maxamed Ilaahay waxa weeye uu risaalo iyo waxyi nebinimo uu u siiyey wey. Waxaa kaloo ka mida khayrka jismigaaga Ilaahay inuu kuu caafiyo, dhibka kaa badbaadiyo, qof kaamilahoo dhammaystiranoo kaamilulkhalqa khilqa Ilaahay uu kaa dhigo wey. Waxaa kaloo khayrka ka mida in xaalkaaga daahirka Ilaahay uu hagaajiyo, sumcad iyo magac iyo mansab iyo maal Ilaahay uu ku siiyo, wax alla waxaad doonaysid khayr wey. Haddii sidaa uu yahay, Ilaahay waa qadiir, wax walbana waa awoodaa. Khayrkaas inuu kugu taabto waa awoodaa, dur inuu kugu taabtona waa awoodaa. Marka inay ku xasdaan oo ay yidhaahdaan nebinimada uu sheeganahayo dad magac iyo maamuus lahaa joogay, dad ka xoolo badanaa joogay, agoonkan ayaga Ilaahay noo soo marsii lahaa, waxba kama jiraan, been wey. Ma Ilaahay bay wax la maamulaan? Ma Ilaahay baa qadiir ahaynoo miskiin inuu u kaalmeeyo aan awoodin? Ilaahay waxa weeye addoon yatiim ahaa oo agoonnimo ku soo koray inuu ka dhigo khayra khalqillaahi, Ilaahay qadiir ayuu ku yahay. Wahuwa Ilaahay qadiirun, fa huwa Ilaahay qadiirun, waa mid awooda, calaa kulli shayin, wax kasta. Wa minhu, waxaa ka mida shayga uu awoodo, masuka bihi, inuu khayrka kugu taabto, walaa yaqdiru calaa raddihi, durkina waa la mid, canka, xaggaaga, hayruhu, kayrkii, Ilaahay khayrkii ma awoodo inuu kaa radiyo khayrka, inuu kaa qaado. Nicmada Ilaahay ku siiya cid kaa qaadi karta lama arko. Dhibkii Ilaahay uu kugu taabto, Ilaahay iraadeeyana, cid kaa rafci karta ma jirto ilaa Ilaahay mooyaane. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, mid qaaliba wey. Alqaahiru, Ilaahay waa qaahir, macnaha qaalib weeye, alladii laa yucjizuhu shay-un, wax cajzi kara geli kara lama arko, cid ka faka karta lama arko, cilmi loogama faka karo, awood loogama faka karo, waxa weeye maqay samci loogama faka karo. Ilaahay qaahir wey. Fowqa cibaadihi, khabar labaad ka dhig, fowqa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa korkooda ayuu ahaaday. Oo see ku ahaaday? Fowqiyatan oo taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi ayaan ka dhigaynaa. Waa sidii salaf laga soo naqliyo, fowqiyada loolama jeedo makaan lagama wado. Anagu hoosaan joognaa, Ilaahayna koruu joogaa. Wax macnaa fowqiyadu hadday makaan tahay oo wax maxsuusa tahay, wax macnaa male. Ninkii dabaqaa hoose ku jira iyo dabaqaas koro ninka saaran, kaasu inuu fadli badan yahay waxba ma jirto wetaas. Ninka hadda qaybtaa koro saaran, kii gudaha ku jiro inta jooga ma ka fadli badan yahay? Kama fadli badna. Laakiin fowqiyada ama culuwiga macnaha leh waa midka macnawigaa. Asuldaanu fowqa raciyatihi haddii la yidhaahdo, suldaanku wuu ka sarreeyaa shacbiyadiisa, dadka uu hogaamiyo asagaa madax u awe, asagaa u taliya, amarkiisaa la qaataa. Marka Ilaahay addoomihiisuu ka sarreeyaa fowqiyatan oo taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Dhihi mayno makaan hebeluu jooga, dhihi mayno fowqiyada annagu sidaan u kala sarraynoo kale ayuu Ilaahay addoomihiisa uga sarreeyaayo. Laysa ka mithli shayun, aayaddaas ayaaba na diidayso, tafsiirkaa ka hor imaanaysa. Tafsiir labaadna waa jira, bacdu salaf sida Ibnu Jariir Dabari oo kale.
Iyo muta'akhiriinba waa laga soo naqliyey oo ah fowqa cibaadihi ayuu ahaaday, fowqiyat alqahri waalghalaba. Ilaahay waxa weeye waa qaahir, waa qaalibo, addoomihiisuna maxay ku nool yihiin? Taxta iraadatihi wa taxta taskhiirihi wa taxta saldanatihi ayay ku jiraan, cid ka bixi karta lama arko. Sidaas oon baa loo leeyahay. Marka kuwan Ilaahay aflagaadaynahaya oo Ilaahay shariig u yeelahaya oo Ilaahay ibni u yeelahaya, ha ogaadaan weeye Ilaahay qahrigiisa, qalabadiisa inay ku sugan yihiin, ayna ka faka karin. Laakiin Ilaahay baa daajinahaya, waa loo naxariisanahaya, qiyaamahay arki doonaan xaqiiqada haddii adduunyada aan la qaban wey xataa. Marka wahuwa Ilaahay alqaahiru weeye, mid qaaliba, alqaadiru mid awood leh, alladii laa yucjizuhu shayun wey. Fowqa cibaadihi uu ahaaday Ilaahay addoomihiisa dushooda. Wahuwa Ilaahay alxakiimu, xikmad mid u saaxiiba wey. Makhluuqiisa wixii Ilaahay xikmad buu u saaxiib yahay. Qof walba wuxuu astaahilo, ciddii risaalada mudan, nebinimada ciddii mudan iyo cidda aan mudnay, Ilaahay waa xakiim, isagaa ogsoon. Alkhabiiru weeye Ilaahay mid xog ogaal oo ashyaada daahirkooda sida uu og yahay ayuu bawaadintooda iyo xogtooda hoosena ola socdaa. Alkhabiir bibawaadinihim, addoommaha baadiniyaalkooda uu og yahay, ka dawaahirihim, daahiryaalkooda sida uu og yahay. Qul waxaa tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ayu shayin, shay keebaa, akbaru ah mid weynin badan shaygaasu, shahaadata min shahaadatin, xagga shahaadada iyo markhaatiga shaygee ugu weyn oo markhaatigiisa markhaati ka dambeeya uusan jirin? Qul waxaad tidhaahda, adigu jawaabta bixi, Allaahu Ilaahay weeyi shayga markhaati ahaan ugu weyninka badan ashyaada weeye. Huwa Ilaahayna shahiidun, waa mid markhaati ah, baynii aniga iyo wa baynakum, idinka mushrikiinta dhexdeenna ayuu Ilaahay markhaati ka yahay. Wa uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii soo waxyooday, haadaa kan alqur'aanu, qur'aanka ah ayaa la ii soo waxyooday, liundirakum, idinkan oo hadda jooga oo imaqlahaya, bihi qur'aanka si aan idinkugu digo, waman duulna aan ugu digo, balaqa qur'aanku uu gaaray ilaa qiyaamaha laga gaaro. A innakum idinku latashhaduuna, ma waxaad qiraysaan oo markhaati ka tihiin, anna macallaahi, Ilaahay micigiisa, aalihatan, ilaahyaal inay yihiin, aalihadoo ukhraa kale? Qul waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, laa ashhadu, anigu markhaati kama ihi Ilaahay micigiisa aalihatan ukhraa inay yihiin, markhaati kama idinkuma raacsani. Qul waxaad tidhaahdo, innamaa huwa Ilaahay ilaahun weeye, ilaahaasoo waaxidun mid ah, wa innanii aniguna barii'un ayaanahay mid beri ka ah oo bannaanka ka ah, mimaa shay tushrikuuna, Ilaahay aad u shariig yeelaysaan oo asnaamta iyo qoryaha kaloo aad la simaysaan, aniga beriyaan ka ahay, ogaadaa wey. Aayaddan waxay sheegaan culimmada sababu nusuulka, mushrikiintii reer Maka Ilaahay markuu rasuulka soo diray oo la yidhi Ilaahay keligiisa cibaado mudan, qoryahaanu waxna anfici maayaan, waxna ma dhibaan, faraha ka qaada, Ilaahay caabuda idin abuuray, ifkoo dhan abuuray, ayay waxay yidhaahdeen, yaa markhaati kuu ah? Ahlu kitaab waa ku beeniyeeno, waxay yidhaahdeen annaga mara kama ihin oo mana qirayno inuu rasuul Ilaahay yahay, mana hayno xogtaas Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay oo Ilaahay soo dirtay. Xogtaa annaga kitaabadii Ilaahay soo dejiyo, Towraad iyo Injiil, kuma hayne. Saasay yidhaahdeen dadkii kitaabka iyo aqoonta u lahaaye. Yaa markhaati ku ah? Aayaddaana Ilaahay soo dejiyo, waxaad ku tidhaahdo su'aal weydiise ah, shayga markhaatigiisu waxa weeye markhaatiyaalka ugu sarreeyo oo markhaati ka sarreeya aan loo baahanayn kee waayo? Horta su'aashaa weydii. Haddii ay yidhaahdaan waa Ilaahay, hadda war male, kala bax wey, Ilaaha markhaati iyo awa. Haddii aysan jawaabta ayagu bixin, adigu jawaabta bixiyo, waxaad tidhaahdo Allaahu Ilaahay baa ah shayga markhaati ahaan ugu weyn oo markhaatigiisa markhaati ka dambeeya aan loo baahnay, Allahaasaana marag ii ah inaan rasuul Ilaahay ahay oo isoo diray. See markhaati uu igu yahay? Aniga iyo idinka Ilaahay baa markhaati dhexdeenna ah na kala saaraya. Anigana wuxuu markhaati iga yahay ahlu xaq inaan ahay, idinkana wuxuu markhaati ka yahay Ilaahay ahlu baadil inaan yahay. Oo see markhaati uu yahay? Waa inuu keeno oo Ilaahay soo dejiye adiladii iyo aayaadkii tusinahayay anigu inaan ahlu xaq ahay iyo ciddii jidkayga raacda.
Tusinayay ciddii Ilaahay kayrkii caabudda ee cid kale tidhaahda ilaah weeye ama wax ka raadisa inay ahlu baadil yihiin inuu soo dejiyo markhaatiga Ilaahay. Haakadaa, sidaa waa saasay ayaddu ku bilaabanaysaa. Macaani fara badan ayay xabaarsan tahay. Qul waxaad tidhaahdo lahum, mushrikiinta aad ku tidhaahdo, Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ayu shayin, shay keeba, Ilahay shay waa la dhihi karaa macna, akbaru weynin badan, shahaadatan min shahaadatin, xagga markhaatiga sheegee ugu weynin badan oo markhaatigiisa aan markhaati ka dambeeya loo baahanayn? Qul waxaad tidhaahdo Allaahu, Ilaahay weeyi shayga markhaatiga ugu weyninka badan. Waa haddaysan lam yaquuluuhu, haddayna saas dhihin, laa jawaaba khayruhu, jawaab kale ma jirtee adigu jawaabta bixi wey. Huwa Ilaahay. Marka shahiidunta Allaahuda meeshii hore aan kaga jawaabaynaa, shahiidunna khabaraan ka dhigaynaa, mubtadihiaan soo qadaraynaa. Huwa Ilaahay shahiidun mid markhaati ah wey oo marag ah, baynii aniga iyo wa baynakum idinkan mushrikiinta oo Ilaahay kayrkiisa caabudahaya dhexdeenna Ilaahay asagaa markhaati ka ah. Anigu inaan run sheegaayo, idinkuna been sheegaysaan, waxaa markhaati kaa Ilaahay oo soo markhaati oga yahay. Mucjisadii runtayda tusinaysay inuu Ilaahay isiiyo waayo. Qur'aanka ayaa ugu weyn mucjiso wa. Idinkana inaad been sheegaysaan mucjisadaasoo Qur'aanka ayaa caddaynaysa. Marka Ilaahay markhaati waa ka marakacay. Wa uuxiya, waa kana marka, waa kana markhaatigii, waa kana. Wa uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii soo waxyooday, haadaa kan alqur'aanu, qur'aankaa ayaa la ii soo waxyooday. Maxaa la iigu soo waxyooday? Liundirakum, idinka, bihi, qur'aanka inaan idinkugu digo, inaan idinkugu digo oo idiin caddeeyo xaqa, idiin caddeeyo haddaa xaqa raaci weydaan, baadilkiinna iyo sanab caabudkiinna aad ku adkaysataan, cadaab aliima oo cadiima inuu idinka dambeeyo oo aad geli doontaan, taas inaan idinkugu digo idin sheega qur'aanka sababkiisa. Waman duulna aan u digo, balaqa, qur'aanka uu gaaro, cil alla ciddii uu gaarana, nebigu wuxuu leeyahay qur'aanka waa ugu digayaa. Oo kuwii dadkii xilliga nebiga joogay hadda waxa weeye liundirakum bihi, halkaasay soo galeen. Ilaa qiyaami saaca dadka imaan doona oo qur'aanka asagoo waxa weeye sida saxdaa oo qur'aanka Ilaahay ugu talagalay loo sheegahayo uu gaaro, ayagana waxa weeye dad loo digay oo rasuulku u digay oo risaaladii gaartay uunbay noqonayaan. Meeshaa waxaa ka muuqata ciddii qur'aanku uusan gaarin ama waa gaaray, warka gaaray war asagoo ah qur'aanka wax laga sheegahayo la foolxumaynahayo ah, kuwaasu waa dadkii ahlu fatradaao inaan waxba loo haysan wey. Nabiguna wuu amro, balliquu cannii walow aaya, war risaalada iyo waxyiga aniga xaggayga ummadda iga gaarsiiya, xil ayaa idin saaran. Waxadithuu can bani Israa'iil walaa xaraja, reer Banu Israa'iil qisooyinkoodii iyo waxyaabihii ku dhacay ka sheekeeya, dembina ma aha. Laakiin waman kadaba calaya mutacamidan, qofkii aniga igu been abuurta, falyatabawa maqcadahu min annaar, ayuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiisu Saxiix Albukhaari ku sugan wey. Marka waman balaqa, annaga haddii la yidhaahdo rasuulku waa noo digay, ilaa qiyaami saaca dadka imaan doona ayuu rasuulku u digay. See maxaa daliilu ah aayaddan inaa keentidi wey? Wuxuu yidhi qur'aanka waa la ii soo waxyooday liundirakum bihi, qur'aanka inaan idinkugu digo, wamanna aan ugu digo, balaqa, qur'aanka uu gaaro ilaa qiyaami saaca. Ainakum, su'aal labaad weydii, waxaad ku tidhaahdo ainakum, idinkan waa reer Makaa, latashhaduuna, ma waxaad ka marakacaysaan oo markhaati ka tihiin anna macallaahi, Ilaahay micigiisa, aalihatan, ilaahyaal inay ku sugan yihiin, aalihadaasoo ukhraa kale, ilaahyaal kale oo sida Ilaahay uu u mudan yahay cibaadada iyo uluuhiyo ugu sifaysan yahay, uluuhiyo ugu sifaysanoo cibaado mudan inay jiraan maad ka marakacaysaan? Haddaba hala ogaa, bal ka warramo. Qul waxaad tidhaahdo, hadday yidhaahdaan haa, saasuu saxwa, ha ku raacin. Qul lahum, waxaad ku tidhaahdo laa ashhadu, anugu bidaalika, arrinkaas markhaati kama ihi, Ilaahay inay ilaahyaal kale la wadaagaan ilaahyada Oo ay feer socdaan oo cibaado mudan yihiin mara kama ihi. Warkaaga caddee weeye. Qul waxaad ku tidhaahdo Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, innamaa huwa ilaaha mudan cibaadada ilaahun weeye, ilaahaasoo waaxidun mid ah. Ilaahay waa keligii xagga afcaasha iyo xagga daatada iyo xagga sifaadka. Ilaahay mid ayuu ku yahay, cid kale oo ilaahnimo mudan ama istaahisho cibaado ma jirto. Sida uu cadday caqiidada saxdaa taawo. Wa innanii anuguna barii'un, beri ayaan ka ahay, mimaa shayga tushrikuuna macahu maca Allah, Ilaahay micigiisa aad u shariig yeelaysaan oo min al asnaami ah, beriyaan ka ahay, kuma jiro halkaas. Aladiina kuwii aataynaahum kuwaa alkitaaba aan siinay, yacrifuunahu qur'aanka ama yacrifuunahu nebiga sala allahu calayhi wasalam way yaqaaniin oo way garanahayaan, kamaa yacrifuuna sida ay u garanahayaan abnaa'ahum wiilashooda oo kalay u garanahayaan. Aladiina kuwii khasiruu anfusahum nafafyaalkooda khasaaray, fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waa jawaab labaad oo Ilaahay uu siinayo nimankii ahlu kitaabka ahaa oo yidhaahdeen mara kama nihin wixii Ilaahay uu soo dejiyey, sifaadkii rasuulka iyo qur'aanka iyo Nebi Moxamed magiciisi qariyey, in xaasidnimo iyo xiqdi ay u geysay, laakiin ay og yihiin sida wiilashooda hebel iyo hebel ay ugu yaqaaniin Nebi Moxamed inay ugu yaqaaniin oo Towreed ka aqriyeen oo Injiil ka aqriyeen oo bishaaradii Nebi Ciise ay hayaan ayuu Ilaahay tilmaamaya, laakiin xiqdi iyo xaasidnimo ayaa u geysataa wey, imaan la'aan wey. Aladiina kuwii aataynaahum kuwaa alkitaaba kitaabka aan siinay, ashu waa iska jinsiyo, kitaabkii Towraad iyo kitaabkii Injiil waxoo dhan way soo gelayaan, waa yahuuddii iyo nasaaradii. Yacrifuunahu Nabiyullaahi Moxamed way yaqaaniin. Maxay ku yaqaaniin? Binactii sifadiisa oo fii kitaabihim ku sugan ayay ku yaqaaniin. Towreeday ka aqriyeen, Injiilay ka aqriyeen. Oo maxay u diideen wey marka? Waxay u diideen waa xaasidnimo, waa iimaan la'aan, waa kufri iyo gaalnimo iyo madaxtinimada ay haystaan ay rabaan inay sii xagsadaane, ma ahan xaqdoonaysa ahayn waata. Marka kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida wiilashooda u yaqaaniin oo kale ay waa loo jawaabay. Marka annagu ma hayno xogta Nebi Maxamed ku saabsan markay yidhaahdeen waa beentooda, waa hayaane waa qarinayaan, Ilaahay baa fadeexeeya suma. Aladiina kuwii khasiruu anfusahum nafafyaalkooda khasaaray. Khasaara way dhacdaa, adduunyadana waa la khasaaraa, laakiin waxaa la yidhaahdaa akbaru khasaaratin waxa weeye khasaaratu nafsi. Qofku hadduu naftiisa khasaaro oo naftiisu waxa weeye naar ay gasho, naftiisiyuu khasaaray, waa waayey wey. Naf naar gartay waxba kuma aadana wey. Marka kuwaasu waa kuwa Ilaahay ma rumaynayaan, gaalnimay ku dhimanayaan. Ilaahay iyaga abuuro ifkoo dhan la socda ayaa nooga warramaya wey. Ninkaasaa ninka naftiisa khasaara. Marka khasiruu anfusahum nafafyaalkooda khasaareeye looma macneeyo. Maxaa yeelay haddaad tirahay khasiruu anfus waxa weeye ficilku hadduu yahay khasara, khasara waa khasaariye, markaasaa lagu macneeya. Laakiin khasira markuu yahay waxaa la yahay waa khasaaray, xoolihiyaa ka gubtay, macaashkiyaa ka gubtay, hoos waa khasaara wey waxaasoo dhan. Hanna waa la midoo naftoodii ay khasaareenoo meeshii dadku hanti iyo maal ay khasaari jireen, ayagu naftoodii ay khasaareenoo naar ayay u horseedeen inay gasho. Aladiina kuwii khasaruu anfusahum nafafyaalkooda khasaaray, fahum kuwaasu laa yu'minuuna bihi bilaahi, Ilaahay ma rumaynayaa, iimaan la'aanay ku dhimanayaan. Waman kumaa adlamu huwa manku ka dulmi badan miman ruux yaa ka dulmi badan iftaraa huwa manku calallaahi Ilaahay kadiban been ku abuurtay wuu Ilaahay dushiisa, aw kadaba ama beeniyey huwa manku biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa beeniyey. Innahu sha'niye laa yuflixu daalimuuna, daalimiintu ma aflaxahayaan oo ma liibaanahayaan. Macnaha ma jiro waman kuma adlamu, ay laa axada adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban. Istifhaam inkaarayaa la yidhahdaa, ma jiro weeye macnuhu. Ninkii Ilaahay ku been abuurtay oo see ugu been abuurtay, yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay shariik, Ciise waa ina ilaahoo kale ka soo qaad, Asnaamtan iyo qoryahaanu in markaas la caabuday mudan yihiinoo sida Ilaahay uu wax u taro uunbay ayagu wax u taraan. Ninka yidhi Ilaahay buu been ku abuurtay oo waxaan jirin ayuu ku dhejiyey Ilaahay subxana inuu shariig leeyahay. Aw kadaba biaayaatina maxay noqonee? Waxay noqonee Ilaahay aayadihiisii ayuu beeniyey, oo waa nimankii yahuuddii oo kale, nasaaradii oo kale. Waxay leeyihiin sifaadkii iyo tilmaamihii nebiga Qur'aanku Ilaahay uu Towraad iyo Injiilba ku sheegay ayay beeniyeen. Qofka dulmi badan ma jiro way kuwaa. Waxaa kaloo ka mid ah Qur'aanka kuwa beeniyey oo yidhaahdeen waa asaadiiru alawaliin ama waa sixir iyo wixii la halmaala, aw kadaba biaayaatihi soo galahaya aayaadka. Marka alaayaat alqur'aaniyana waa lagu fasiray, waxaa kaloo lagu fasiray alaayaat alkowniya. Waxaan aan arkayno adduunyadan isku dubaridan, samadan korkeenna ku fisan, dhulkan hoosteenna ku goglan oo mar walba saan doonna aan ka yeelayno, waa aayado tusinahaya Ilaahay waxdaaniyadiisa, awooddiisa, wax ku qaadasho mudan wey. Ciddii marka indhaha iska tirta oo wax ku qaada weyda, ayadoo aayaadka Ilaahay beenisay ayay ka dhigan tahay. Waman kuma adlamu ka dulmi badan manku miman yaa ka dulmi badan ruux iftaraa calallaahi Ilaahay macnaha kadiban been ku abuurtay oo been ka sheegay, binisbati shariik ilayhi, Ilaahay inuu shariik u nisbeeyey ayuu Ilaahay been ugu abuurtay. Aw kadaba ama beeniyey manku biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa beeniyey. Alqur'aaniga ku fasiray Jalaaludiin Suyuudi. Waxaa weeye aayaad kowniyana waa lagu fasirhayaa. Innahu sha'niye laa yuflixu daalimuuna, daalimiintu ma aflixaanu, ma liibaanaan. Daalimiinna waxaa ugu dulmi badan kuwa shirkiga la yimid, Qur'aanka beeniyey. Waa ina shirka la dulmun cadiimun wey, liibaani mahayaan, falax waa ka dheeryahay. Wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam yowma maalin xus naxshuruhum dadka aan soo shirinayno, caabidiintii wax caabudi jiray iyo macbuudiin kuwii la caabudi jiray intaba, jamiican dhammaan xaalayii aan soo shirino isu keenayno. Uma dabadeed naquulu aan ku leenahay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, waxaan ku leenahay ayna xaggee bay ahaadeen shurakaa'ukum shurakadiinni aaway meeyay wey, alladiina shurakadii kuntum aad ahaateen adduunyada markaad joogteen tascumuuna inaad sheegataan annahum shurakaa'u lilaah, Ilaahay shurako inay yihiin oo adduunka la maamulaan iyo ifkaan kuwii aad sheega jirteen may wax idin taraan? Bal maalintaas ka waran. Manaa waxa weeye adduunyada waa la isku digay xumaanta in laga haro ee addoommuhu ay Ilaahay keliga caabudaan, waa sida oo Nebi Maxamed Ilaahay uu la soo diray wey. Haddii taas la waayo oo ay ku adkaystaan inay Ilaahay kayrkii caabudaan, shurako inay Ilaahay u sameeyaan, dadka u sheeg waxaa jirta maalin waxaasoo dhan ummadoo dhan laysu keenaayo. Markii laysu keeno su'aalo ayaa la weydiinayaa kuwii mushrikiinta ahaa. Waxaa la leeyahay shurakadiinni aad sheegi jirteen adduunyada inay Ilaahay wax la leeyihiin maantay aawo? Naarta ma idinka furtaan? Dhibka idin haysta ma idinkaga gargaaraan? Soo ma dhihi jirinina ee waxbay noo tarahayaan qiyaamaha waynoo orgeena aaway? Wa yowma maalin wadkur xus nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yowma maalin xus naxshuruhum naaskoo idil u celi, muslim iyo gaalba ha kala reebin, aan soo shirinayno jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Uma dabadeedna naquulu aan ku leenahay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay. Marka xog in laga rabo oo Ilaahay wax ka qarsoon yihiin ma ahee, waa tawbiikhan, eedayn iyo cambaarayn iyo wejigabax inuu u kordho ayaa sidaa su'aasha loo weydiinaya. Waxaan leenahay ayna aaway, xaggee bay ahaadeen shurakaa'ukum shurakadiinni aaway, alladiina shurakadii kuntum aad ahaateen tascumuuna inaad sheegataan annahum ayagu shurakaa'ullaahi inay yihiin. Saasaa la leeyahay. Miyay ka jawaabi karaan? Waa maya, waxba ma tarahaya. Uma dabadeed lam takun fitnatuhum, mushrikiinta fitnadoodu ma aysan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahaan. Waxaa laga dhigay warku waa huban yahay, qiyaamahay dhihi doonaan, welina lama gaarin. Laakiin shaygu hadduu muxaqaq yahay, asagoo dhacay oo kale ayaa asaaliibta carabiga in loo adeegsado ka mid waay. Ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahane, way dhihi doonaan, waa dambeeyaa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaarannaa, rabbanaa rabbigeenni ahaan ku dhaarannaaye, maa kunnaa ma aanan ahaanin mushrikiina, kuwo Ilaahay wax la wadaajiyey ma aanan ahaanin. Saasay ku jawaabaya. Macnaha markay arkaan waxaa la yidhaahdaa Ilaahay makfiradiisa iyo addoomihiisa mu'miniinta sida uu u ciseeyey, jannana inaysan gelayn cid shirki ku sifoodoo ee shirki ku dhimatay oo gaalnimo la soo xaadirtay, ayay waxay isku dayahayaan inay shirkigii adduunyada ay lahaa jireen oo ku sifaysnaayeen inay inkiraan isku dayahayaan. Adduunyaday waxaa basari jireen munaafiqiintii oo kale waa lagu fasiray oo dhihi jire annaga mu'miniin baan nahay, waa laga yeeli jiray warkaada, waa la qaadan jiray, sidiiyay u maleeyaan wallaahi mushrikiin maana ahayn, jannaday rajo ka qabaan. Warkaasu marka Ilaahay waa ka sii warramo, wuxuu yidhi uma lam takun ma aysan ahaanin fitnatuhum. Fitnadaa waxaa lagu fasiray shirki, mudaafaa la soo qadaro, caaqibatu fitnatihim, ilaa shirkigu waa fitno, waa lagu fidneeyey adduunyadii, waxa weye jannadii iyo ridii Ilaahay bay ku seegeen. Marka shirkigoodii ciribtiisii, fitnadaa ciribteedii ka dhalatay waxay noqotay ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye wax kale ma ahanin. Wixii shirki ay samay jireen, wixii ay gaalnimo samay jireen, muxuu ku gebangaboobay aakhiro markii la tago inay yidhaahdaan wallaahi aan ku dhaaranay mushrikiin maanaan ahayn, wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin. Saasay ku gebangabowday wey. Macnaha waxay xaqiiqadiiyay arkeen, waxay indhaha saareen wixii saxda ahaa oo adduunyada looga digi jiray, wixii adduunyada lagu cadaabkaa markay indhaha saareen ayaa shirkigoodii saan ku gebangabooba ku dambeeyow. Uma lam takun fitnatuhum caaqibatu fitnatihim, fitnadoodii shirkigoodii ciribtiisii ma aysan ahaanin. Waxaa kaloo Qataada ku fasiray fitnada macdira, shaarixinuna saasuu ku fasirahayaa. Uma lam takun fitnatuhum macdiratuhum, cudurdaarkooda ma uusan ahaanin ilaa an qaaluu, wax kale kuma cudurdaaranayaan ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane oo ay dhahayaan wallaahi Ilaahay baan ku dhaarannaa, rabbinaa rabbigeenni ehe, maa kunnaa ma aanan ahaanin mushrikiina. Shirkigoodii ayay inkiri tegahayaan. Walaa yaktumuuna laha xadiidan, Ilaahay sheeko iyo xadiid kama qarinayaan. Waxaa le markaas saa u dhaartaan afka inta la daboolo ayaa gacmihii iyo lugihii ayaa hadlahaya, gacmihii ayaa hadlahaya, luguhuna way u markhaati kacaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Halkaasaa warkooda ku gebangaboobay, waxba ma tarin. Undur fiiriyo Ilaahay subxaana wa tacaala kayfa sidii bal fiiri kadabuu calaa anfusihim, nafafyaalkooda ay u beeniyeen. Wadalla canhum xaggooda waxaa ka dhumay mushrikiinta maa shaya ka dhumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay abuurtaan oo Ilaahay ku been abuurtaan waa ka dhumay. Bal waxaa fiiriso sida ay naftoodii adduunyada waxay ku samay jireen oo ay ku sifaysnayd oo shirkigii iyo gaalnimadii ah maanta oo qiyaamo la joogo siday u dafireen oo u beeniyeen, bal fiiri waa wallaahi maa kunaa mushrikiin. Waa taasa. Undur bal fiiri nabiyullaahi Muxamedow kayfa sidii bal fiiri kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim, nafafyaalkooda ay u beeniyeen. Maxay ku beeniyeen? Binafyi shirki canhum, shirkiga inay iska diideen waxay naftooda adduunyada ku sifaysnayd oo ay beeniyeen oo dafireen sumaahan. Wadalla canhum xaggooda waxaa ka dhumay oo ay waayeen oo waxba ay ka heli waayeen maa shay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuurtaan calallaahi Ilaahay dushiisa ay ku been abuurtaan oo min shurakaa ah, waxba uma tarin wey. Wa minhu mushrikiinta waxaa ka mida man duul ayaa ka mida yastamicu huwa manku ilayka adiga ku dhagaysanayo, ku maqlahaya, warkuu dhuuxaaya, waa jooga, laakiin ma maqlahayo samaaca qabuulin wey. Wajacalnaa calaa quluubihim, kuwa ku dhagaysanaya quluubtooda dusheeda waxaan yeelnay akinatan daboolyaal. Kinaan ayaa akina lagu jamciyey, waa aqdiya ka dhiganta sida cinaan acina lagu jamciyo kale. An yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, Qur'aanka ama inaysan fahmin darteed ayaan daboolyaal quluubtooda u yeelnay wey. Wa fii aadaanihim, dhagahooda dhexdoodana waqrun waqran ayaan yeelnay, maqal culays. Maqal culays waa dhegajegaan oo si toosa qumaatiya wax u maqli mahayaan. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad kulligeed hadday arkaan oo dhin kasta wax looga sheego, laa yu'minuu bihaa, aayaddaas ma rumaynayaanoo wax ku qaadan mahayaan.
Xataa idaa waqtigii jaa'uuka ay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, way kula doodahayaan. Waa kuna doodina, waa tana. Yaquulu aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay waxay yidhaahdaan, in haadaa, qur'aankaanu ma aha, ilaa asaadiirul awaliina, ummadihii hore waxyaabo laga soo sadareeyey oo laga soo qoray maahane. Maadaama qoomu Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuudi uu ka sheekaynaya, waa khuraafaad iyo sheekooyin dadkaa laga soo naqliyey, ha dhegaysanina, annaguba sheeko waa idin haynaaya, kaale xagga intay usula baxaan ay saa ugu akhriyaan dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa mushrikiinta ah oo reer Maka ah, kuwana horta maba soo dhowaadaan, eeriyada ma yimaadaan, nebiga iyo agtiisa ma yimaadaan. Kuwana waxa weeye way imaanahayaan, nebigay dhegaysanayaan, waxyiga iyo risaalada iyo waxyiga socda ayay maqlahayaan oo dhegaysanahayaan. Laakiin ha maqlaane, qalbigoodu intu qaato oo ku degaan oo rumeeyaan lagama yaabo inay ku socdaan. Quluubtoodan waxaan yeelno, Ilaahay yidhi, akinatan, daboolaan saarnay. Macnaha waxa weeye ayagaa sida raba, ayagaa xaqa diidan, ayagaa aayad kasta qaybta damba ka fahmaysaa, aayad kastoo lagu caqli celiyo aan rumaynayn. Marka annaguna jasahoodan waxaan ka dhignay qalbigoodu inuu qufulno oo xaqa ka dhagahoodana waxaan saarnay culays, kuwa dhegajega. Macnaa waxa weeye samaaca qabuulin, maqli maayaan, xaqa u hoggaansami maayaan. Taasna waa wax iyagu ay doorteen jasihiisii weeye ee Ilaahay inuu xumaanta la rabo uu ka gardagay quluubta dabool ka saarahay ma ahan, iyagaa rabo sidaa. Wa minhum, waxaa ka mida mushrikiinta, man duul ayaa ka mida, yastamicu huwa manku ilayka, adiga Nebiyullaahi Muxamedow ku dhegaysanayo, idaa qara'ta, markaad qur-aanka akhriso wey. Wa jacalnaa calaa quluubihim, kuwaa ku dhegaysanaya quluubtooda dusheeda, akinatan, daboolyaal ayaan yeelnay, aqdiyatan wey, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, qur-aanka si aynan u fahmin ayaan dabool quluubtooda u saarnay. Wa fii aadaanihim, dhagahooda dhexdoodana, waqran, maqal culays ayaan yeelnay, samaman, dhagoolnimo wagaa, falaa yasmacuuna, ma maqlahayahu qur'aanka, samaaca qabuulin. Intaanoo dhan maxaa keenay? Waa tanaa. Wain yarow, hadday arkaan mushrikiintu, kulla aayatin, aayad kasta, dhinac kasta lagala hadlo, kor iyo hoos lagula hadlo, laa yu'minuu bihaa, aayaddaa ma rumaynayaan. Xataa idaa waqtigii jaa'uuka ay kuu yimaadaan oo majliskaaga ay soo xaadiraanna, yujaadiluunaka, way kula doodahayaan. Doodiina waa sidaanoo yaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdaan, in haadaa maa haadaa, qur'aankaanu ma aha, ilaa asaadiiru alawaliina, ummadihii hore waxyaabihii laga soo sadareeyo, maatoolaysayaalkii ummadihii hore ku saabsan weeye yidhaah. Waa wax laga soo qoray wey, oo waa asaadiir jamcu ustuuratin wey. Ustuurada macnaha sheeko la soo minguuriyey oo ummadihii hore laga soo minguuriyey ayuu qur-aanku gebigiisaba yahay. Macnaha waxaa weeye qoom Nuux way beeniyeen, waa la halaagay, duufaana iyo biyaa lagu qarqiyey. Riicad sidaasoo kale daba waa lagu qayliyey. Qoomuluud dhulkiyaa lala gediyey. Marka waxay leeyiin asaadiiru alawaliin, sheekooyin dadkii hore laga soo qoray uunbuu qur-aanku ku saabsan yahay. Sheekada noocaasoo kale annaguba waa haynaa, dadkana waa u sheegi karnaa, wax xagga Ilaahay ka soo degay maaha, saasay leeyihiin. Doodaasay kula imaanayaan. Wahum mushrikiintu yanhawna, waa dheeraadaan, canhu, can ilqur'aani, qur'aanka. Yanhawna annaasa, dadka way nahyiyaan oo way reebaan. Waxay ka reebaan canhu, can Muxammadin, ama canhu, can ilqur'aan, ha qaadanina, ha dhegaysanina, Nebi Moxamed ha raacinina ayay yidhaahdaan. Wayan'awna, ayaguna waa fogaadaan, canhu, qur'aanka, ama canhu, nebiga way ka fogaadaan. Wain yuhlikuuna, mana halaagahayaan oo ma dhibahayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda maahane. Wamaa yashcuruuna, mana ogo, ma dareensana inay naftooda halaagahayaan oo ayagu isdhibahayaan oo naar diyaarsanayaan, warkama hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka mushrikiinta ah oo madaxda ah, dadka atbaacdooda ah ayay waxay ka nahiyaan nebiga, canhu, nebiga waa can itibaaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ama canhu qur'aanka. Waxay leeyihin ha dhegaysanina, wuxuu sheegayana run ha u qaadanina, asaadiirul awaliin, sheekooyin waay, anaa sheekooyinkaasoo kale idiin hayno, idiin sharxayna, sheeka xariirada ah, waxba dhegaysanina ila taasu. Marka maxaa waaye? Wahum ayaguna yan'awna canhu, nebiga ama canhu qur'aanka way ka fogaadaan.
Marka hadday Qur-aanka ka fogaadeen, way lumeen wey. Lumitaankii iyo dalaalkii naftooda kuma gaabsane, mudiliin ayay noqdeenoo dadkay dhumiyeenoo xaqiyay hor istaageen. Qof alle qofkii xaqa hor istaaga ama waxa weeye meeshii xaqii iyo diintii iyo kitaabkii iyo daraasada hor istaagana, jidkaanu ku soconayaa wey. Qofku inuu waxa weeye xaqa hor istaago waa sidii mushrikiintii reer Quraysh lagu yaqaano oo ummadda ay waxa weeye baadiyey jireen, xaqa ay u diidi jireen, dhihi jireen ha u dhaqaaqinina, hana dhegaysanina, lama ogola waxa wahum mushrikiintu yanhowna naasa, dadka ayay nahiyaan, canhu, can itibaaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa tafsiirka, waa tafsiir labaadna waa jira, Qur-aanka inaad damiir ku celiso. Wayan'awna, ayaguna macnaha way dheeraadaan, yatabaacaduuna canhu, nebiga ama canhu Qur'aanka ayay ka dheeraadaanoo falaa yu'minuuna bihi, ma rumaynayaan. Waa tahay. Wain yuhlikuuna, maa yuhlikuuna, ma halaagahayaan oo ma dhibahayaan markay fogaanahayaan dadka ay baadiyeynahayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye wax kale ma dhibahayaan, lianna dararahu calayhim wey, fogaanshaha ama dheeraashaha dhibka ka soo xasila korkooda ayuu ahaa. Wamaa yashcuruuna bidaalika, inay naftooda dhibahayaan iyo arrinkaasna ma dareensano, ma oga inay cid kala dhibahayaan, Nebi Maxamed u darnaanayaan ay isku maleeyaan. Walow taraa, waa tahay, haddaad arki lahayd Nebiyullaahi Muxamedow, id waqti wuqifuu la joojinahayo mushrikiinta cala naari, naarta dusheeda la joojinahayo, haddaad arki lahayd. Jawaabkii low waxaa leeyahay xudifa jawaabu low, limaada? Liyadhaba alwahmu ilaa kulli madhabin mumkini, wahmigaaga iyo caqligaagu inuu socdoo aado wax kastoo muhiim mumkina meesha aad soo geliso wey. Macnaha walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti wuqifuu la joojinayo mushrikiintii ama gaaladiioo idil waaye, cala naari, naarta dusheeda la joojinayo, la ra'ayta amran cadiiman, amar cadiima ayaad arki lahayd. Sidaa dashaari wey, ama la cajibta, waa yaabi lahayd. Wax alla wixii mumkina adiga soo qadara wey, adaa lagu daayey macnaha. Waa tahay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markii naartii la dul joojiyey oo la yidhaahdo ka warrama, horta waxa weeye waa wax lala yaabo ayaad arki lahayd. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markii naartii lagu tuuray, yaa laytanaa, shallaytadeenniyee, nuraddu nala celiyeena, adduunyo naloo celiyeena, oo walaa nukadiba, aanan beenin, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayadihiisa, wanakuuna min almu'miniina, mu'miniintana aan ka mid ahaano. Dolo saa hadday noo sugnaa lahayd ayay ku calacalaya. Waa shallayto. Adduunkaana adiga jaanisi haysataa, ikhtiyaar leedahay inaad wax kala doorato, laakiin aakhiro markii la gaaro kala doorasho iyo qayladhaan iyo tollo-ay waxba ma tarayso. Waxa weeye malaa'ikatul cadaab ayaa gaaladii soo wadahaya. Waa bohol, waa dabaqyo isdul saaran, waartiiyo iscuncunaysa ayaa saas loo soo dul istaajinaya. Markay fiiriyaan waxa weeye xaalkooda waa isbedelahaya. Haddaad goobjoog ka noqo lahayd, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa arki lahayd amar cadiima oo halistiisu badan tahay ayaa meeshaa ka jiro arki lahayd. Sidaas markay yidhaahdaan oo naarta arkaan, bilficli ayaa lagu tura, waa lagu xaraynaya. Markaasay shallaayaya oo waxay leeyihiin yaa laytanaa nurad, tolla ayamaa nala celiyo oo markaas aayadihii aan beeni jirnay aan beenintooda iska dhaafno oo rumayno, mu'miniinta ka mid noqonno. Waxaan hore ugu soo dheelnay haddaan soo islaaxinaynaaye, mar ma adduunya naloo celiyo. Waa shallayto aan waxba anfacayn wey. Walow taraa, haddaad arki lahayd Nebiyullaahi Muxamedow, ama mukhaadab kasta qof walba lala hadlana waa tafsiir jira wey. Id waqti wuqifuu la joojiyey, idda limaa madaa min azamaani, Carabiyada saasay yidhaahdaan, laakiin limaa yastaqbilu min azamaanna waa loo isticmaalaayo. Hadda waxa weeye qiyaamihii oo weli aan dhicin ayay arrintaanu dhacaysaa. Marka waxa weeye id waqti wuqifuu la joojinahayay ka dhigan tahay, cala naari, naarta dusheeda qarkeedaa la soo istaajinaya. Markaa leehayo ka warrama, waxay arkayaan dhibaatadeeda, siday isu cuncunayso, siday mool u tahay inaan laga soo laabo karin. La ra'ayta, waxaad arki lahayd, amran cadiima ama alcajabta, waa yaabi lahayd. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdaan, markaas waa lagu tuurahaya. Markii lagu tuura maxay yidhahdaan? Faqaaluu, waxay yidhaahdaan yaa laytanaa, shallaytadeenne, nuraddu nala celiyeena, ila dunya, adduunyo naloo celiyeena, oo walaa nukadiba, markaas aanan beenin, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayadihiisa, oo wanakuuna min almu'miniina, mu'miniinta aanu ka mid ahaanagu. Ama walaa nukadibu waxa wanaxnu annagu Laa nukadibu biaayaati rabbinaa, beeni mayno, istifhaamaa laga dhigaya ee jawaabu tamani lagama dhigaa. Markaa wanakuunu min almu'miniina ayaan ka mid noqonaynaaye. Tollay adduunye maa naloo celiyo. Shalaytada noocaasu wax tari mayso. Adduunyada la rabaa inaad shalaydi, inaad fakartid, inaad masiirkaaga ka fakartidoo xaqa u dhaganuglaatid. Xaqa ninkii iska dhagatira asagana aakhiro waa loo waxa weeye waxba cid wax ka maqasha ma heli doono. Subxaana Allah, alxamdulillah.